Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada uu fatahaadda ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa kala ah Xawaaley, Raqayle, Jameeca Misro iyo Damaysane oo dhammaantood hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanadaas ayaa isaga barakacay kadib markii uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga. Fatahaadda cusub ee uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa laga cabsi qabaa inay gooso isu socodka waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, maadaama biyuhu webiga ay ku soo dhowaadeen waddada laamiga. Wasiirka maareynta iyo musiibooyinka ee maamulka Hirshabeelle, Cabdimahad Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ay timid kadib markii Al-Shabaab ay si ku talagal ah u soo daayeen biyaha webiga, isaga oona sheegay in Al-Shabaab qorshahoodu uu ahaa inay gooyaan waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar.
Degmadaas maxaa la yidhahdaa sababta uu baabi'iyey ayaa waxay tahay buq ayaa meeshaas laga deeyey agagaaradaas, argagixisada ayaana deeyeen. Marka maxaa la yidhaahdaa waana islahaynay, maxaan kuu sheegaa, waana ka wada hadalnay, meediyahana waa ka sheegnay. Dhaamayd badan iyo saameyn badan ayuuna ku yeeshay degmada maxaa la yidhaahdaa Balcad iyo agagaaraheeda oo dhan. Waxaan samaynaynaa oo keliya annaga inaan ka hor tagno ciidamada dowladda. Maxaa la yidhahdaa waa la hadalnay, waxaan ku dhahnay in ay biyahaas maxaa la yidhahdaa ay baneeyaan. Nimankaas markay biyaha daynayeenna ogaalkooda iyo hadafkooda wuxuu ahaa in ay kala go'aan degmada Jowhar iyo degmada Balcad, inay kala go'aan ayuu hadafkooda ahay. Waana inaan ka hor tagno ayaana ku guda jirnaa. Waxaan ku baaqayaa oo aan baaq dheer iyo cod dheer u dirayaa dadka ka soo jeeda qurba joogta ah ee ka soo jeeda guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle inay soo gaaraan walaalahood, ay soo garab istaagaan, ay maxaa la yidhaahdaa wixii talana la yimaadaan, wixii garab istaag iyo walaalahood dhiiqada iyo dhibaatada ku jira ay la soo garab istaagaan. Hadday ahaan laheeday sansiyeeri, hadday ahaan laheeday shelter ama hoy, hadday ahaan laheeday biyo nadiif ay cabaan, hadday ahaan laheed cunno ay cunaan, iyo hadday ahaan laheeday wax ay siiyaan oo waxaas ay ku gataan, intaba hadday ahaan laheeday. Waxaa ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka ka soo jeedo dowlad goboleedka Hirshabelle guud ahaan, waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan.
Boqolaal shacab ah ayaa wajahaya dhibaatooyin badan oo ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana arrintan loo arkaa inay ka sii darayso xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay fatahaadaha webiyada Shabeelle, Jubba iyo daadad ka dhashay roob xoog leh oo ka da'ay gobollada qaar.
Iyadoo webiga Shabeelle oo sidaas fatahaad u sii wado dad badan ay ku barakacayaan ayaa maanta guddiga gurmadka fatahaadaha ee culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho oo looga hadlayay si loo xoojin lahaa gargaarka socdo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ku eegaya.
Kulan maanta ay iskugu yimaadeen guddiga gurmadka fatahaadaha, culimmada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladihii ka dhalatay fatahaadaha webiyada dalka, kuwaasi oo ay ku barakaceen in ka badan 60,000 oo qoys oo ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddigan ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabaha u qabsoomay inta ay ku jiraan ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka. Sheekh Aadan Sheekh Cali Diiriye oo ah afyeenka guddiga gurmadka ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay.
Sidii loogu gurman lahaa oo loogu gargaari lahaa oo gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadkaas walaalaheena oo dhibaatada adag ay qabsatay. Waxaa ganacsatadu ay ku heshiiyeen oo go'aansadeen inay aruuriyaan lacag $1 milyan oo loogu gargaarayo dhibanayaalkaas dhibku ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii, kadibna dadaal iyo dareen muslimnimo iyo iimaan ku dheehan oo ay ganacsatadu muujiyeen, waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimmada lacag dhan $955,742, iyada oo la rajaynaya lacag kaloo badanne inay insha Allahu tacaala ayna soo gaarto. Waxaa ilaa hadda u qabsoomay guddigaas Ilaahay fadligii inay wax gaarsiiyeen oo deeq ay gaarsiiyeen 6,000 oo qoys, 5,000 oo Beledweyne ah iyo 1,000 magaalada Bardaale ee gobolka Baay ah. Dhibaatada oo aad u xoog badan, welina roobabkii ay socdaan, waxaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqaynaa in ay walaalahooda muslimiinta ee Soomaaliyeed usoo gurmadaan, inay si deeqsinimo leh.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Cismaan Nuur oo ah oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha oo asna ka hadlay goobta ayaa waxa uu yidhi:
Sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo magaalada Bardaale. Sida aad uga socotaan, dhib weyn ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddigu waxa uu ka sameeyey magaalada Beledweyne guddi gurmad oo ka kooban ganacsatada iyo culimada magaalada Beledweyne oo wakiil uga ah fulinta howlaha gargaarka laga fulinayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddigu waxa uu guddi ka sameeyey gurmad ah magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 18 qofood ay hogaaminayaan culimada iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya.
Dhibaatooyin badan ayaa haysta dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka, kuwaasi oo guryahooda uga cararay biyo dartood.
Mahadsanid Farxaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku ritay tiradii ugu badnayd ee hal mar shabaabnimo loo xukumo. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday xubno lala xiriirinayay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha xukunka lagu riday ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Cabdulqaadir Axmed Xuseen, Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Saafi Ciise Aweys, Yaasiin Maxamed Axmed Abtidoon, Cabdishakuur Cali Maxamuud, Farxaan Aadan Yuusuf Wehliye, Cabdilqadar Mire Axmed iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Waxaana dhammaantood loo haystaa inay ka mid yihiin Al-Shabaab, iyadoona lagu eedeeyey inay xubin ka ahaayeen dadka dilalka geysta magaalada Muqdisho. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa xubnahan wuxuu ku eedeeyey inay Shabaab u qaabilsanaayeen tuuridda babooyinka, handadaada shacabka degan bariga Muqdisho iyo dabagalka dhaqdhaqaaqyada xarumaha iyo baraha ciidamadii kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa xubnahan gaaraya sagaalka qof laguna eedeeyey ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab waxa ay ku xukuntay Axmed Cabdulqaadir Axmed xabsi daa'in, waxaana ay sidoo kale maxkamadda ku wada xukuntay min 15 sano xubnahan kale ah Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Saafi Ciise Arwaax, Yaasiin Maxamed Abtidoon, Cabdishakuur Cali Maxamuud, Faarax Aadan Yuusuf Wehliye, halka ay maxkamadda min 8 sano oo xabsi ay ku xukuntay Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay xukunkan lagu riday sagaalkan eedeysar oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambayntii, gudoomiye Shuute ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo Cabdiqadar Mire Axmed haddii aysan jirin dembiyo kale oo loo haysto. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa kordhisay xukunada ay ku ridayso dadka lagu eedeeyey ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn ee diyaarado dagaal xalay ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa Gaalkacyo warkan ka soo diray.
Wararka aynu ka helayno deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhacday duqeyn diyaaradeed oo loo geystay fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi. Duqeymahan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ayaa xalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Deeqlo oo hoos yimaada degmada Xareerdheer ee gobolka Mudug. Xogta ayaa sheegaysa in deegaanka ay joogaan Al-Shabaab, laakiin diyaaraduhu ay ku garaaceen madaafiic. Dadka ku nool deegaanada ku dhow halka ay duqeyntu ay ka dhacday oo aynu la xiriirna ayaa ka gaabsaday inay tafaasiil ay ka bixiyaan xogtan ku aadan weerarka halkaasi ka dhacay. Diyaaradaha dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa duqeymo ka fuliyey koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku bartilmaameysanayaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Dhinaca kale, weli kama hadlin saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan deegaanada Galmudug, weerarka ka dhacay deegaankaasi. Marar badan ayaa duqeymo noocan oo kale ah waxay ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmada Xarardheer ee gobolka Mudug, kuwaasoo khasaare kala duwan ka soo gaartay ururka Al-Shabaab. Liibaan Cajiib Xaaji, Radio Kulmiye, Gaal.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa baaritaanadii ugu cuslaa ka wada xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa soo koobaya qodobkan.
Howlgalladan baaritaanada ah ee amniga lagu xaqiijinayo ayaa ciidamada amniga Puntland waxa ay ka bilaabeen in ay ka sameeyaan xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Saraakiisha ka qaybgalaysa howlgalka baaritaanka ayaa sheegay inay heleen warar sheegaya in kooxo ay damacsan yihiin inay qalqal ammaandarri ay ka geystaan gudaha magaalada Boosaaso.
Ciidamada ayaa ku gaafureegaya xaafadaha ay ka kooban tahay gudaha magaalada, waxaana la sheegay inay baadigoobayaan shakhsiyaadka lala xiriirinayo in ay maleegayaan falal amniga lagu waxyeelaynayo ee gudaha magaaladaasi. 24kii saacii lasoo dhaafay ee howlgalka ammaanka lagu xaqiijinayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso, waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaadka laga shakisan yahay, waxaana dadka lasoo qabtay oo ay ku xiran yihiin saldhigga booliska magaalada Boosaaso ay saraakiisha sheegeen in ay maxkamad soo taagi doonaan haddii ay ku caddaadaan faldambiyeedka lagu haysto. Saraakiisha maysan sheegin tirada saxda ah ee lagu soo qabtay howlgalka baaritaanka ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ay ka sameeyeen gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana tallaabada howlgalkan ay ka dambaysay kadib markii guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari oo dhowaan xilka la wareegay uu shaaca ka qaaday in saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari ay ku sugan magaalada Boosaaso uu farayo in lala dagaalamo kooxaha mararka qaarkood falalka ammaandarida ka geysta gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Tallaabada howlgalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ay sii xoojiyeen howlaha ammaanka lagu xaqiijinayo oo ay ka samaynayeen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso iyo waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaaladaasi.
Beelo muddo sannad ah ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa maanta waxay heshiis ka gaareen colaaddii u dhexaysay. Hargeysa warkan waxaa ka soo diray Ilyaas Cabdicali.
Beelihii ku dagaalsanaa deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa saaka kala saxeexday heshiis rasmiya, kaasi oo odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi ay ku kala saxeexdeen heshiiskaasi inay dadka bulshada ku wada noole ay wada noolaadaan, islamarkaana si nabad ah isku dhex degaan. Heshiisyada oo ay kala saxeexeen cuqaasha kasoo kala jeeda labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay ayaa waxay dhigayeen in magaalada ay ku soo noqdaan dadkii ka barakacay, sidoo kalena iskuullada iyo goobaha dowladdu ay maamusho la furo si nolol maalmeedka iyo deegaankaasi aada uga socdo. Odayaashu waxa ay sheegeen in dagaalada halkaasi ka socday ay keeneen dib u dhacu deegaanku ka hadho dadka deegaanada kale ee ku nool Somaliland, kaasi oo keenay in goobihii dowladda, caafimaadkii iyo sidoo kale goobihii waxbarashada ee ay ardaydu tegayeen xidhnaadaan, suuqyadiina aan waxba lagu soo kala iibsan karin. Odayaashu waxa ay sheegeen in dhibtan ay iyagu xaliyaan, islamarkaana wixii maga kala qaataan oo deegaanka si nabad ah ugu wada noolaadaan, dadkuna ay isdhex galaan. Deegaanada Ceel Afweyn ee saaka odayaasha deegaanka heshiiska ka gaadheen ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ku soo rogtay bando kadib markii halkaasi dagaallo u dhexeeya beelo ay ku dhex mareen laba beelood oo wada dega deegaanadaasi. In ka badan 300 oo qof ayaa ku dhintay dagaalada halkaasi ka dhacayay 4tii sane oo u dambeeyey, waxaana magaaladaasi ka barakacay 5000 oo qof, sida uu maayarka degmada Ceel Afweyn hore ugu sheegay Raadiyo Kulmiye. Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey heshiiskan ay saaka kala sexdeen odayaasha dhaqanka, iyadoo heshiisyo hore oo dadkaasi la dhex dhigay ay socon waayeen kadib markii dadka beelaha halkaasi wada degaa ay rasaas ku dileen, islamarkaana isweerareen, heshiisyadaasina ay buriyeen. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland kama hadal heshiiskan ay wada gaadheen madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi kasoo jeeda ee labada beelood u dhexeeya, balse waxaa la filayaa in yididiilaha u tahay in nabadda deegaanadaasi ka jirto oo muddo soo jiitamaysa ay xal u noqoto, maadaama ay dadkii isleynaya iyaga dhexdoodu heshiiyeen. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Mahadsanid Ilyas. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada dalka Burkina Faso ayaa maanta waxay baadigoob ugu jiraan koox xalay dil ka geysta gudaha waddankaas, waxaana la dilay mudan ka tirsanaa baarlamaanka dalkaasi. Dowladda Burkina Faso ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geysay gobolka la yidhaahdo Saaxil oo ay koox hubaysan ay ku dileen xildhibaanka baarlamaanka waddankaasi ka tirsanaa. Waa xildhibaan baarlamaanka waddankaasi ka mid ahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in ciidamadu ay baarayaan ciddii ka dambeysay dilka xildhibaanka oo ka dhacay waddada u dhexaysa magaaladii laga soo doortay oo lagu magacaabo Dijoobo iyo caasimadda waddankaasi Wagaduuga. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay baarayaan gaadiidka iyo dadweynaha, waxayna ay su'aalo weydiinayaan dadkii ay la kulmaan oo ah in ay meel ku sheegaan dadkii weerarkaasi ka dambeeyey xalay. Xildhibaanka la dilay oo lagu magacaabo Cumaaru Diko ayaa u socday caasimadda waddankaasi, waxa ayna goobjoogyaal ay warbaahinta gudaha u sheegeen in kooxdii dilka geysatay kadib ay goobta ka baxsadeen. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, balse waa xildhibaankii ugu horreeyey oo baarlamaanka Burkina Faso ka tirsan oo la dilo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta daah furay mashruuc hor leh oo lagu horumarinayo warshadahooda nukliyeerka.
Madaxweyne Ruuxaani waxa uu sheegay inay rakibayaan in ka badan 1000 warshadood oo dheeraada si ay u tayeeyaan warshadaha nukliyeerka dalkiisa. Waxa uuna xusay in tani ay qayb ka tahay qorshahooda ay ku doonayaan inay horumar ka sameeyaan awoodooda nukliyeerka. Gaaska uraniumka ayuu madaxweynuhu sheegay inay kordhin ku sameeyeen si wax soo saar badan loo soo saaro. Khudbad uu madaxweynaha Iiraan telefishinka ka jeediyey ayuu ku sheegay in xukuumaddiisa ay ixtiraamayso heshiiskii 2015, hase ahaatee ay qaateen go'aan ah inay warshadahooda hormariyaan. Madaxa hay'adda atomikada dalka Iiraan Cali Akbar ayaa isagana sheegay in nuuca qalab ay hadda adeegsanayaan uu 10 jeer ka sarreeyo nuucii hore. Dowladaha ku jira ururka Midowda Yurub ayaa xukuumadda Tehraan weydiistay inay miiska wadahadalka kusoo laabato si heshiis looga gaaro muranka jira. Mareykanka ayaa dowladda Iiraan uga baxay heshiiskii nukliyeerka sanadkii hore, waxa uuna saaray cunaqabateyn dhaqaale.